Aan xalay daawanayey Faysal Cali Waraabe oo maxad meel qalinjabina, arday qalin jabisay oo waxbaratay ka soo qayb galay. Nasiib daro, isagoo odaya oo maanta 80 jira ama 90 jira, waxaa nasiib darro ah ubadka qalin jabinaya inuu geliyo cadiifad iyo guubaabo inuu geliyo. Waxaan aada ula yaabay, wuxuu yidhi, ma ogtihiin, intuu ku celceliyey, Somaliland maqas baa lagu googeynayaa. Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo loo magacaabay safiirka dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa buduminaya Maakhirland oo ah Sanaag iyo Sool iyo Cayn baa laynaga duldhisayaa intaynu inagu isku jeednay. Wuxuu u casumay Dhooba Daarood, wuxuu casumay Suldaan Hebel, wuxuu casumay Suldaan Hebel. Taasi waxaan u arkaa dhinac waa ka guubaaba oo Somaliland sidii wax Isaaq laga duminayo buu horta caddeeyey ama buu horta caruurta ku shubay. Mar labaadka, Faysal iyo intii maciisa ah ee weliba waayeelka ah ee odayaasha ah, waxaan leeyahay caruurta dhaxal xun ha uga tegina oo qabyaalad iyo cadiifad ha ku beerina, dadkana ha isnacsiinina. Waxa weeye runtana anaa sheegaya caawa. Bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn haddaanu nahay, 30 sannadood baad laydinka hayn inaad garataan Somaliland la wada leeyahay iyo inaynu wax wada leenahay iyo inaad miiska dhigtaan oo aynu qaybsanno. Intaba waydinka suuroobi weyday. Waxa ishaysta dhow 28-kaa sannadood oo la 50 beelood u kala baxay waa beesha Isaaq. Waxa weeye Faysal bilahan dambe wuxuu saarnaa madaxweynaha dowladda federaalka Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi oo uu ku soo daray. Waxa weeye waxaan u arkaa arrintiisu inay tahay cadi ama ku cunay ama ku ciideeyey. Annagu haddii aad diideen Somaliland la wada leeyahay oo aynu dastuurkeeda wax ku qaybsanno, saami qaybsigii diideen oo kii ugu dambeeyey heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland aad dhag u jalaqsiin weydeen, inaanu aayahayaga iyo xaqayaga ka tashanno xaq baanu u leenahay. Muuse Biixina waxaan ugu baaqayaa Isaaq siyaasiyiintiisa waxa ka hadlinaya oo ay garashadeedu ka maqan tahay wixii Somaliland afarta beelood ee kale inala lahaayeen baynu cuqubo ku haysanaa. Adiguna waddadii hore uunbaad marisaye, saddexda wasiir ee odayaashaad cidlada taagtayna annagaaba kuu ogole iskaga jeediyo saddexda beelood oo Isaaq ugu qaylabada badan ugu sadburi, ugu sadburi baanu ku leenahay. Muusena waxaanu leenahay, markaad leedahay Somaliland waa la burburinayaa, adigaa burburinaya. Doraad markaad Nairobi ka timi, Soomaaliyaan badbaadinaya, qolama jeerteenaan la shiray, Axmed Madoobaan la shiray. Waxa weeye ninku inuu meel fadhiistaa fiican. Komishinka aad ka hadlayso, dee komishinka waxaa qoray afar nin oo Isaaqa oo aad ka mid tahay baa qoray. Dastuurnimaduna waxay caddaatay Somaliland dastuurkeeda inay ka weyn tahay Isaaqnimadu. Xaggay kaga taallaa afar nin oo Isaaqii inay iyagu wax qaybiyaan oo kafad iyo miisaan ay saaraan? Waxaan leeyahay markaad leedahay riya raacow kanow, dee kii Cida gale waad haysataa. Haddaad Habar Jecelo doonayso inaad keeda ku darsato, dee kii Dhulmahatana waad qaadateen, haydi deeqeen baanu idin leenahay. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa, war odayaasha waaweyn ee 80 jirada ah ee maanta u taliya, hoggaanka u haya Isaaq siyaasadda, waxa weeye jaranjaradii casriga siyaasadda waad la qabsan weydeen qarniga lagu jiro. Waxaan anigu ku talin lahaaba, war haddaad wixii idinku yeelateen afar dhallinyaro ah oo jiilkan casrigaa la jaan qaadan kara isaga dhiiba. Haddaad ku heshiin weydaanna waxaad isku haysataan waa waxa idin lahayne. Afarta beelood ee kalena way tashanayaan. Waxaana ugu baaqayaa afarta beelood, labada Harti Waqooyi, Ciise iyo Samaroon, war haddaynu inaynu wax wada yeelanno beel quri diiday, aynu tashanno oo shir isugu nimaadna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.